Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Head tableka dadka fadhiyo waxa waaye halkaa gacanta waxaan kasoo bilaabayaa bidaxda. Waxaa fadhiya Doctor Cabdiqaadir Nuur Salaad Physico. Waxaa ku xigo Dr. Chris Duncan oo ah Honorable Dr. Chris Duncan, Member of Parliament of Canada for Etobicoke North, and you all know she doesn't need me to go through a lot of explanation. Also, another doctor, Dr. Sadiq Eno, is sitting here. Waxaa Sadiq Eno ku xigo walaalkay Cumar Xaashi. Dhinacan waxaa fadhiyo Saciid oo Saciid Axmed Orey. Waxaa ku xigo Xasan Cabdulaahi Cumar, Xasan Karateyo, oo aad taqaanaan. Dhinaca kalena waxaa joogo Sheekh Cabdisalaan Faarax Gaas oo dhinaca halkaas shishe. Marka idiinma daahinayno walaalayaal, aad idinku u mahadsan. Haddana waxaan u wadagelaynaa barnaamijkii. Dadka waxaan siinay 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, 3 to 5 minutes insha Allah. Waana waqti badan, qofkii wax u baahan, waqti u baahdan oo ugu dari doonaa. Barnaamijkasaan kusoo talagalna caawa waxay tahay speakerska inay hadlaan. Dr. Eno markuu hadlo ka dambana, haddii waqti fiican aan haysano, in aan maaragtay insha Allah aan su-aalo iyo jawaab wixii iyo fariin la isfaray. Marka without delaying, I will welcome our Sheikh, Fadilatu Sheikh Cabdisalaam Faarax Gaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, waxaan naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa oo ugu horeysa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay laga cabsado waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadihii hore iyo ummaddanba kula dardaarmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinka iyo ku idinka horreeyeyba waxaan kula dardaaranay inay Ilaahay ka cabsadaan. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmayaa inaynu Ilaahay marka ugu horeysa ka cabsanno. Ayada ayaa lagu liibaanayaa, ayada ayaa addunya aakhiraba lagu badbaadayaa. Wax kasta oo wanaaga addunya aakhiraba ayada ayaa furaynoo ku noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa waddo khayr ayuu u furayaa, waddo wanaag ayuu u furayaa, meeluusan filanayna uu ka irsaaqayaa. Aayaduhu waa badan yihiin, waqtiguna waa kooban yahay. Intaas ayaan kusoo koobaya hadalkayga. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr ya sheekh. Sheekha aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan sii wadanaynaa programkii. Waxaan microphone ku soo dhaweynayaa walaalkeen Xasan Cabdulaahi Cumar, Xasan Karatee, oo ah madaxa Ogaal Radio Toronto, oo caan ka ah website-yadiisa iyo internetyadiisa iyo adduunka o dhan laga fiirsado. Walaal Xasan, kusoo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cusmaan. Marti sharafta, mudane iyo marwooyinba ka soo qayb gashay munaasabadda lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimo ee Puntland, Dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaan la wada soconno, aasaaskii Puntland ee 1998-dii waxay ku timid wadatashi iyo is-afgarad ay gobolladu ku heshiiyeen inay maamul samaystaan. Bishan Agost 1-deeda ee soo socota waxay noqon doontaa sanad guuradii 15aad ee aasaaskii Puntland. Nidaamkan xisbiyada badan ee hadda uu ka mid yahay ururka guddoomiyihiina caawa uu nala joogo, ururka siyaasadeedka Midnimo ee Puntland, Midnimo Party of Puntland, waxay ka mid tahay isbedelada la sugayo. Haddaba Puntland waxay aasaas u ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay ay soo istaagto. Muddada 14-ka sano ee Puntland ay jirtay, ee dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee maalgelintii ugu badnayd ayay ku bixin jirtay in ummadda Soomaaliyeed ay wax isugu timaaddo, oo waxa ay isugu imaanaysana ay noqoto wax iyadu ay ku wada heshiin karto, oo ay ugu weyn tahay nidaamka federaalismka ah ee hadda la wada qaatay oo lagu soo doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadaalkaas badan ee Puntland ay u soo gashay in Soomaaliya sida isugu soo noqon lahayd, waxaa garab socday ina iyadu ay ka shaqaynaysay amnigeedii, waxaa garab socday ina iyadu ay ka shaqaynaysay nabadgelyadii gudaha, waxaa garab socotay inay ka shaqaynaysay horumarkii, waxbarashadii oo carruurta ay u dareerayeen, kaabayaashii dowladda oo iyadana leh ku dayasho leh. Waxaan aad iyo aadan u soo dhoweynayaa oo aan magaalada Toronto oo ah hooyadii qurba joogta Soomaaliyeed aan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimo ee Puntland, Mudane Daahir Saadiq Enow. Runtii intiina badani waad garanaysaan Doctor Saadiq Enow. In badan oon garanayna waxay ku garan karaan qoraallada uu sameeyo ee uu uga hadla arrimaha Soomaaliya ee taariikhiga ah ee marxaladihii waddanku uu soo maray, hadday noqoto halgamadii, hadday ahaan lahayd dadka Soomaalidu siday ahaan jireen. Ururinta shakhsiyan asaga uu samaynaya ayaa muwaadin kasta oo Soomaaliya oo wax akhriya uu ka garan karaa Doctor Saadiq Enow meesha uu ka taagan yahay mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo aan magaalada Toronto aan ku soo dhoweynayaa Professor Cabdulqaadir Nuur Salaad oo lagu naanaysa Fiisiko, oo asaguna ah nin Soomaalida dhexdeeda magac weyn ku leh, dadkii waxbarashada iyo jaamacadaha Soomaaliyeedna ay wada garanayaan. Professor Fiisiko asagana waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Toronto. Walaalayaal, runtii isbeddelka laga sugaya Puntland ee nidaamka xisbiyada badani, waxaan anugu aan tala ahaan aan ku bixin lahaa inuu noqdo mid ka ambaqaadaya waxa aanu hadda haysanno ee rasmiga ah sidii ay ku sii jiri lahaayeen oo loo hiigsan lahaa mudan kaleeto oo ka sii sarreeya, laakiinse aan carqalad gelin karin waxa maanta aanu haysanno. Waxaan mar labaadan soo dhoweynayaa, iyadoo muddadu gooban tahay, hadalkuna uusan u baahnayn in la sii wado, mikrofonka waxaan ku soo wareejinayaa walaalka Cismaan oo xidhiidhiyaha ah. Mar labaad ayaan waxaan aad u salaamayaa Professor Doctor Saadiq Enow oo aan leeyahay soo dhowow.
Xasan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaalkeen Xasan.
Annagoo sii wadanayno, aad bay u mahadsan yihiin speakerska hore ee timeka siday maaragtay u dedejiyeen. Haddana waxaan aan soo dhaweynayaa, aan microphone soo dhaweynayaa walaalkay Cumar Xaashi. Soo dhawaa, walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo magaca ku hadlaya bulsho weynta Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha, waxaan leeyahay Saadiqiinow, ku soo dhowow Toronto. Kow, waxaan kaloon leeyahay Puntland waa saldhiggii Soomaaliya. Yaynan farsamo xuma idin qaadin. Waa erey culus. Waa farsamadu yayna idinka xumaanin. Waa kow. Soomaalinimaduna ma aha meel uun ka soo wada jeedso. Soomaalinimadu waa lagu faanaa, waa qoomiyadda Geeska Afrika ugu weyn, waa qoomiyadda Geeska Afrika ugu weyn, ugu fac weyn. Waxaan leeyahay xisbiga Midnimo eed u sharaxan tahay waa magac culus, Midnimo. Soomaalidu waxaad mooddaa marka hore jidka inta la marayo waa midnimo, waa midnimo, laakiin aakhiritaanka dambe unbaa la burburaa. Waxa weeyaan goolka inaad dhaliso haddaad rabto, jidka aad marayso waa inaad hagaajisaa. Jidka aad marayso waa inaad turxaan bixin badan ku samaysaa. Haddaad se isla weyni ku dhaqaaqdo, waad kufi doontaa aakhiritaanka. Soomaalina waxaad mooddaa waa isla weyni bayna wada haysaa. Dhulka aynu isdhigno, dhulka aynu isdhigno, markaasaynu kor u soo kici karnaay. Waxaan leeyahay Midnimo waa magac culus. Waxaa xiga towfiiqda. Midnimadu waa Soomaaligu, waa Soomaali, waa dhalasho. Soomaalidu waa mid. Kolkaa inaad define garaysa maaha, laakiin waa towfiiqda. Towfiiqda Allah ku waafajiyo, towfiiqda Allah ku waafajiyo. Waxaanan ku leeyahay halka ay Puntland maanta marayso ka sii kordhi mooyaane dib ha uga ridin, dib ha uga dhicin. Waxaan ku leeyahay haddana mar labaad ku soo dhowow Toronto, guushana Allah ku waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran. Waa noo dedejinaysaan kulligiin. Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa the next speaker. She doesn't need any introduction. You all know. Next speaker is going to be Dr. Honorable Kirsty Duncan, member of Etobicoke Parliament for the Canadian government, especially member of the Somali community in Etobicoke. And
Said, thank you, my brother. Assalamu alaikum. My brothers, my sisters, it is an absolute joy to be with you tonight. The community has not gotten together for a while, and I miss you all very much. I am delighted tonight to welcome Dr. Enow to Toronto, to our beautiful community. And I know you are going to love getting to know our brothers and sisters. I've enjoyed meeting Dr. Enow tonight. I've heard his incredible history. He left Somalia, I believe, in 1981. He went to Russia. He learned Russian. He became a doctor. He went to Sweden. He became a psychiatrist, and I think he returned back to Somalia, to Puntland, in 2008, and he became a faculty member in medicine. And as you now know, in Puntland, this is very exciting. We're going to have a multi-party democratic race, and this is tremendously exciting. I hope this is the first of many meetings.
And with that, I will say how much you all mean to me, how much I love this community, and that I'm always here to support you. I've asked the federal government, I'm asking them to address a very serious issue in our community, and Dr. Jaleo has a petition tonight. If you'd like to sign it, it'll help me fight for our Somali Canadian community. So if you'd sign, I'd be grateful. In the end, I'd like to say, Somalia ha noolaato, Canada ha noolaato, Mahadsanid.
Waxaan u gudagelaynaa soo dhoweyntii martida nooga timi dibadda oo ah marti ka socoto Midnimo, xisbiga Midnimo, Midnimo Unity Party ayay ka socdaan. Ayaga ayaa Midnimo noo sheegi doono waxa ay what they stand and waxa ay naga rajaynayaan. Marka waxaa nala jooga laba oday oo qaali ku ah, taariikh ku leh Soomaaliya iyo Puntlandbo. Waxaa nala jooga professorka Dr. Cabdiqaadir Nuur Salaad, Dr. Physico, oo ah nin aad iyo aad Soomaaliya looga yaqaano. Nasiib daro waxaa Ilaahay alxamdulilah ka fagsaday accidentigii uu ku dhac oo Boosaaso diyaaradda kula gadoontay la'alligeed iyo daalka badan ma hadli karo cawada isaga. Marka wuxuu idinka codsanaa, annagana idinka raaligelinaynaa in uu dhibayo hadalkii uuna isaga hadli doonin. Waana qofa aad u taqaanaan. Taariikhdiisu waxyar haddaan ka taabto, wuxuu dhashay 1945kii, wuxuuna ku dhashay magaalada la yidhaahdo Godob Jire. Doctoorka saa ula socotaan, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba Xamar buu aga baxay. 1962gii Russia ayuu aaday, Moscow State University. 1969kii ayuu ka soo noqday. Macallin ayuu noqday markuu yimi, professor ayuu ka ahay jaamacadda maaragta kuliyadda Gaheyr Agriculture University. Wuxuu dhigay beeraha, agriculture, chemistry, geology. Doctoorka wuxuu PhD-giisa soo sameeyey markay ahayd 1976, wuxuuna ku soo sameeyey Italy, stateka la dhaho Italy ku soo sameeyey, asagoo kusoo takhasusay physics. Maasha Allah, waa subject aad u fiican. Marka doctoorka waxa waaye founderski, dadkii abuuray ururkan Midnimo. Markay reer Puntland mutacalimiinteedu isu tagtay oo ururkan wax ka abuuray ayuu doctoorka ka mid yahay. Doctoorka dee next time insha Allah ayuu nala hadli doonaa. Marka cawada inaad ka raalli ahaataan rabnaa maadaama codkiisii uu xiran yahay. Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Ku soo dhawaaw Toronto, ku soo dhawaaw maaragtay xafladdan. Marka waxaa kaloo nala jooga caawo asagana oo marti noo ah oo asna memberska ka mid ah, Doctor Saadiq Enow. Saadiq Enow markaan fiirinay biographigiisa iyo Cabdiqaadirba website, waxaan idhi cawado dhan baa meesha la jooga haddaa akhrisaan. Marka soo gaagaabiya, waa brief baan ka samaynaynaa. Dr. Saadiq Enow saa la socotaan wuxuu dhashay 1956kii, wuxuu ku dhashay Muqdisho. 1981kii Ukraine buu aaday, wuxuu soo bartay medicine Ukraine University, wuxuu kasoo bartay medicine. Wuxuu kusoo noqday, markuu waddan kusoo noqday ka dambane wax yar kabacdi wuxuu aaday Sweden. Aad aad ula socotaan waxyaalaha badan oo community u qabtay Sweden. Meeshaas uu takhasus ku sameeyey qalitaanka caruurta, economics. De nin qoraayo waa taqaanaa Doctor Eno, waa ninka intaas book iyo maaragtay also maaragtay waa nin aad websitediisa haddaa gashid cajiib ah, qoraa ah, historian ah, aad iyo aad historiga ayuu u qoraa Soomaalida iyo dadka kale. Marka ma rabno inaan galno introduction dheer. Waxaad fiiri website-ka gala, waad arkaysaan taariikhdiisa. Marka doctore, waxaa walaal waxaa kusoo dhawaataa Toronto, adiga iyo Cabdiqaadirbo magaaladan Toronto kusoo dhawaada. Dadkan waa communitygii oo Soomaali nooc kasta su leh.
Marka soo dhawaaw doctore, floorka adaan ku siinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii waqti jirana question and answer in laysu siiyo. Haddii waqtiga la adligiis, waxaan rabaa ahead of time inaan u mahad celiyo dadkii hadlay ee meeshaan ka soo hadlay iyo inta soo ajiibtaba, rag iyo dumar. Ilaahay khayr ha idinka siiyo waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Doctore, welcome Dr. Eno to the floor.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبي الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Intaa dabadeed, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Allaha towfiiqdana waafajiyo, Allaha towfiiqdana waafajiyo. Muure ayaa wuxuu igu yidhi, Soomaalidu ma ducaysataa markay shirayaan ama isu imaadaan ama waxun mashruuc ay rabaan inay fuliyaan? Waxaan ku idhi maya. Halkaasay ku jidhaa buu yidhi sirta inaad tallaabo horay u qaadi weydaan. Annagu waagaanu leega ahayn fadhi kasta markaanu kala kacayno waa ducaysan jiray buu yidhi. Waxaan marka go'aan ku gaaray inaan Allaha towfiiqdana waafajiyo. Waa ducada ugu fudud uguna maaragtay miisaan culus hadduu Ilaahay towfiiqdana waafajiyo in tallaabadu ay inoo saxanto. Inaan waddankeenna walaal ku ahaano haddaan la wareego wareeris miyaa? Aleel dahab saaran oo aan dad u muuqan in liigu dab qaaday wax daahsan miyaa? Urur aan samayno arrin aan lahaano, urur aan samayno arrin aan lahaano, ninkii la yimaada nin eedle miyaa? Ninkii jimsigiisa jar dheer ka dhacayo oo aanu jimiicin majaahil yarba? Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, islaamkan uruuray iftiinka miyaa? Haa dhahaya. Ereyadaas quruxda badan waxay ka mid yihiin ereyadii dhallinyaradii axraarta ahaa ee SYL, iyagoo aqoontoodu kooban tahay, dhaqaalaha haystaan kooban yahay, misena hiraal u muuqday darteed, daacadna ay ka yihiin, Ilaahay u ifiyey waddaday mari lahaayeen iyo yoolkay gaari lahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa hoggaamiye xun ma jiro. Nin walba oo uu u istaaga inuu hoggaamiye noqdo, waxbaa u muuqda shacabkiisa, khaladaad baa bulshada dhexdeedii uga muuqanaya u baahan in la saxo si mujtamacaas uu u noqdo mujtamaca lugaha ku istaaga. Laakiin waxaa khaldan waxaa weeye waddada uu hoggaamiyaha doorto. Waddadaasaa waxay ka dhigaysaa nin faashila, caqli xun, ummaddiisiina fashiliya, ama inuu noqdo nin wanaagsan oo caqli wanaagsan, ummaddiisiina guul iyo baraaro u horseeda. Soomaaliya waddadii bay ka khaldantay, waddadii baa ka khaldantay. Ma dhici kardho statekan idinkugu dhow, maxaa la dhahaa Maraykanka ah, Buffalo, inaan dhaho Buffalaan aadayaa, waqooyigana aan u kaco, ma gaarayaa? Waa maya. Waa laga yaabaa goloobka adduunka haddii aan ku soo wareego yaa inaan soo gaaro. Taasina waxa weeye dhib fara badan inaanu maro. Laakiin loojikada iyo caqliga wanaagsan wuxuu keenayaa inaan diraaseeyo xaggee bay iga jidhaa halkaas, waddada ugu dhow. Maanta Google maababkii iyo wax walba kaartooyinkii ku jiraan, aan ka xusho gaarigayga, aan baansiin ku shubto, marka aan ku dhaqaaqo. Haddii marka waxaa jidha ora horanaysa meesha loo socda hadday caddahay, waddadii loo mari lahaana waa caddaanaysaa. Maadaama qof walba uu go'aan ku gaaray inuu gurigiisii u hoydo, waddadu u mari lahaana waa u caddaanaysaa. Ma dhici kardho inuu dhumo qof naga mida gurigiisii ka dhumo. Waxaa jira waxyaabaha naga khaldamay, waxaa ugu weyn aragtida diversity-ga oo aanu qaadan kari weyne, liqi kari weyne. Ilaahay uunkan sunan buu ku abuuray iyo xeerar. Xeerarkaas ayaa waxaa ka mid ah xeer kala duwanaansho. Inteenna halkan ku jidha qof qof la da'a ma leh. Xataa labadii isku sanad dhashay 2 bil bay kala dhasheen. Labadii bil wada dhashay 2 maalin bay kala dhasheen. Waa laga yaabaa laba qof oo hal maalin dhashay inay nugu jiraan, laakiin saacado kala duwan iyo daqiiqo kala duwan bay dhasheen. Sida da'deenna u kala duwan tahay yaa muuqaalkeenna u kala duwan yahay, biografigeenna u kala duwan yahay, mustaqbalkeennana u kala duwan yahay inta cimriga inooga hadhay. Sidaas si la mid ah yaa wejigeennu u kala duwan yahay, aragtida iyo caqliga waxa noogu jira iyo tafsiirka aanu ka qaadanayno noloshana ay u kala duwan tahay. Taasi waxaa la yidhaahdaa biodiversity. Wax kasta oo nool waa uu ka duwan yahay waxa kale. Kala duwanaanshahaasoo laysku dheehay oo si xigmad leh looga faa'iidaystay yay noloshu ku socotaa, waayo Ilaah baa ugu talagalay. Ma dhici kardho copy in la noqdo, ma dhici kardho hal gobol oo keliya inuu model inoo noqdo aanu saf uuna wadageliyo, ma dhici kardho reer keliya inay Soomaali dominate gareeyaan oo ay askar u noqdaan, ma dhici kardho in koox keliya ay model inoo noqdaan. Inteennaas oo ra'yigoodii laysku daray weeye waxa ummaduhu ay ku baraaraan. Aragtida iyada waanu gafnay. Waxa ay inoo keentay marka 91-kii burburkii dhacay, 5 sano waxaanu ku jirnay yaa ila reera oo dagaalka ku jira, reerkaasaana taageeraya. Waa lagu hoogoo lagu baay, waayo reerkii nin waxaa la sheegaya 10 caruura dhalay, hanti lahaa, goor tobankiisii wiil ay dagaalkii sokeeye ku dhinteen, hantidiisiina ku baaba'day, baa isagoo xanuunsadoo sariir jiifa, "War reerkii igu yeera," buu yidhi. Reerku hadda kuma rabaa la yidhi. Markaad carruurta lahayd oo hantida lahayd yaad odayga reerka ahayd, laakiin maanta carruurna ma lihid, hantina ma lihid. Shantii sanoo ku xigtay yaan wax la bililiqaystaa bay ahayd. Tii iyada ahaydna natiijo waa lagu gaari waaye. Shantii sanoo ku xigtay yaa ila aragtiya bay ahayd, xataa hadday guracan tahay aragtidaasaan ku duulaya. Shantii u dambaysayna tiih baa la galay, waa la isku dhex yaacay. Burburkii dabadeed, walaalayaal, anigu hadda waxaan ka imid Soomaaliya, gaar ahaan Daludug. Waxaan ka imid dad dhibban oo haddana aamusan, dad dhibban oo haddana aamusan. Nolosha macnaheeda waxaa weeye xaaladda marka aad ku sugan tahay inaad ka guudhid oo aada u guudhid xaalad ka wanaagsan. Ciddii aan diyaar u ahayn xaaladdaas ay ku sugan tahay inay xaalad ka wanaagsan u guudho, ciddaas lama dhihi karo waa qowmiyad nool, lama dhihi karo. Bahaahimka xaaladooda waxba ka bedelin. Bilcaks, ciddii gadaal u guurtana oo xaaladday ka sugan tahay xaalad ka liidata, maalin walba hoos usii hoobanaysa, Nebiga xadiis buu ku leeyahay calayhi salatu salaam, dadka noocaasa inay dhulka ku hoos jiraan baa uga khayr badan inay dhulka dushiisa saaraadaan, waayo cudur iyo gaajo iyo hoog iyo ba oo dhan baa isugu tegaya noloshii hadday noqoto mid garaafkeedii hoos u dhacayso maalin maalinta ka dambaysa. Xaaladda iyadaa dhexdeedii yaanu dadkii waa dabran yihiin. Waxa ugu weynoo dabray waxaa weeye laba arrin oo aanu ka dhaxlay dagaalkii sokeeye. Labada arrin waxaa weeye midi nidaamkan qabaliga ee guracan. Cudurka kaankarada waxaa la yidhaahdaa unug buu ka dhashaa. Qofka bani aadanka ee qaangaarka ah jirkiisa waxaa lagu qiyaasaa 100 trilyan oo trilyan oo unug inuu ka kooban yahay. 100-kaa trilyan oo trilyan oo unug, unug kasta inta kale xiriir buu la leeyahay, xiriir wada shaqayn oo heer sare ah. Xiriirkaa isaga hadduu khalal ku yimaado, unuggaasi wuxuu noqonayaa unug faashila. Sidiisabana waxaa cunaya oo la diriraya unugyada moleculeska abuurmayo difaaca ah, immunity systemka. Unuggii functionkiisa qabsan waaya difaacaasa markiiba, waayo jirku waa inuu isnadiifiyaa. Hadduu isnadiifin waayana, unugaa jiran ee guracan Unugga kansarka waxaa la yidhaahdaa wuu isxiraa. Wuxuu diidayaa qaabiliyadii uu unugu u lahaa inuu waxna cuno, markuu shaqeeyana wasakh uu soo daayo. Wuu isxirayaa. Unuggaa xiran baa tarmaya, cell division. Unuggii labuu noqon, labadii markay sii tarmaan afar, afartii siddeed, 16, 32, 64, 128, sidaasay u tarmayaan ilaa uu gudihii burburiyo. Dadka Soomaalida cudurkaasoo kalea ku dhacay, unug kansar ah baa soo baxay, meel kasta ha ka soo baxee, isxiray, tarmaya. Waa qabiilka qofkii aan ogoleen wax khayr leh inay galaan, aan diyaar u ahayn wax khayr leh inay ka soo baxaan. Waa tarmay cudurkii, waa tarmay, waa tarmay, ilaa aqalkii weynaayo la deganaa uu burburiyo dhulka dhigay. Cudurka labaadna waxaa weeye cudurka damaclayda Soomaaliyeed. Dadu ooman inay dhaqaale ka urursadaan dadkaa baahan ee hoogay ee baaba'ay. Dadu ooman inay bangiyo dibadda buuxsadaan ama guryo dibadda ka dhistaan. Qofku waa shaqaysan karaa, adduunku waasic weeye, waana ballaaran yahay. Caqli iyo garaad lagu shaqaystana qof walba Ilaahay waa siiyey. Laakiin intii naas maslaxaddiinii inaad qofka doonaya haddaan damco inaan ka danaysto, qof caqli xun baana. Idinna waa iga liidataan haddaad ii oggolaataan. Haddaan hoos u soo daadego deegaanka Puntland, tan iyo 98-kii dowlad baa u dhisnay. Dowladdaasi waxaa la dhisay 8 sano dabadeed markii dagaalka sokeeye dhanna loo bixin waayey. Goortii dowlad dhexe oo lagu heshiiyey imaan weysay. Waxaan markhaati ka ahay halkaa inay dad wanaagsan degan yihiin, dad nabadda jecel, xadaariyiina, Soomaalinimada ku weyn tahay, inay degan yihiin oo ku dhaqan yihiin. Muddadaas 8da sano ah marna intay gobolkooda weerar ka qaadeen gobol ayan deganayn kuma ayan duulin. Laakiin waa lagu soo duulayay intaas. 8 sano dabadeed maamul bay samaysteen. Maamulkaa isagaa wax weyn oo weyn oo weyn buu degaankii u qabtay oo aan la inkiri karin, oo ay ugu horreyso maantii inuu yahay system la falgalay jahaynta ummadda Soomaaliyeed in loo sameeyo, loo urbixiyo dowlad la'aantii ku dhacday. Misena nolosha wax buuxa oo dhammaystiran ma jiraan. Ilaah baa dhammaystiran, Ilaah baa absolute ah. Waxyaabaha dhiman waxay u baahan tahay si joogta ah in loo soco. Torontaad ku nooshiin, magaalada quruxda badanoo sidaa u ballaaran. Misena nin baa saaka iga sheekaynayay fadhiyo uu ka qayb galay oo 2025-ka qaabkii ay magaaladan u ekaan lahayd baa la naqshadaynayaa hadda. Wax marka buuxa oo dhammaystiran ma jiraan, wax walba nuqsaan bay leeyihiin. Annagu haddaanu nahay aqoon-yahankii Daludug, labadii sano u dambeysay waxaanu aada uga sheekaysanaynay in deegaanka Dal Udug khalalka siyaasadeed oo ku jira la saxo. Khalal siyaasadeed baa jira, khalal dhaqaale baa jira, khalal amni baa jira. Arrinkaa iyadaa waxay ku biyo shubatay in ururka Midnimo aanu ku dhawaaqno. Annagoo doodda iyada ahayd wadna ayaa dowladda ka dhisan Daludug waxay ku dhawaaqday tallaabo geesinimo leh oo ah inay oggolaato furitaanka ururada siyaasadeed. Runtii waa tallaabo geesinimo leh oo taariikhdu ay xusayso. Laakiin tallaabada geesinimo leh waxaa la dhahaa godin gadaal ka baqaysa geed ma goyso. Tallaabada geesinimada leh waxay ahayd sideeda ay tahay in lagu socdo. Waxaa ka mid ah in laga guuro qabiil wax ku qaybsi. Waayo ma dhici kardha qabiil kasta in qabiil wax ku qaybsiga uu raalli geliyo. Ma dhici kardha kawaadirtii aqoonta lahayd in siday ummadda ugu faa'iideyn lahaayeen awooddoodii iyo aqoontoodii In si buuxda looga faa'iidaysto ma dhici karno. Arrintii iyada ahayd fursad baanu ka aragnay. Maalintii u dambeysay ayaanu geynay documentskii aanu ka codsanaynay urur siyaasadeed inaanu Dal Udug ka furno. Taasina waxay ahayd cabsi aanu ka qabnay shacabka, waayo xilli critical period bay ahayd oo kala guura. Ficlan culayskii iyada ahaana waa uu nagu dhacay haddaanu nahay Midnimo. Waxaana lagu dacaayadeeyey lacag bay qaateen, waxaana lagu dacaayadeeyey meel kaley ka socdaan nimankan, waxaana lagu dacaayadeeyey waxaan la sheegin ma jirto. Doraad baa nin wuxuu igu lahaa, London buu iga soo wacay, wiilkaagii curadkaha xabsi buu ku jiraa baa laygu yidhi. Saadiqa Midnimo horboodaya nin wiilkiisii ka warqaba maaha. Wiilkaygii curadka xabsi kuma jiray, jaamacad buu dhigtaa, taleefankiisa iyo emailkiisana diyaar weeyaani. Laakiin ninkaasi wuxuu ii sheegay mowqifka uu iga taagan yahay. Nin baa taleefon ii soo diro oo yidhi, xaaskaaga iyo suuqa ka iibinaysaan sawir ka qaado aan wadaa. Wax kasta oo lagu hadli karo waana la kula hadlay, laakiin maadaama yoolka iyagu uu inoo cad yahay, waddada aan maraynana ay inoo caddahay, dacaayadahaas waxaan sugayna weeye, culays naguma hayso. Ururka iyagu ujeedduu leeyahay. Ma nihin dad u muhoonaya ama u baahan inay kursi ku fadhiistaan. Ma nihin dad u muhoonaya ama u baahan inay jeebka lacago ka buuxsadaan ayaan xaq u lahayn. Ma nihin dad u muhoonaya ama u baahan inay dadka masaakiintaa isku laayaan. Waxaanu doonaynaa qof kasta xaqa uu leeyahay inuu qaato. Waxaanu doonaynaa mujtamac isbuuxiya, is-ogol, isjecel. Waxaanu la baxnay Midnimo saanu haykalkii Midnimo ay dadakan dhaqan u lahaayeen u soo celinno. Waxaanu doonaynaa siyaasad ku dhisan consensus, wadatashi, wax la isla og yahay. Ceeb waa keenaa, canaanse ma keenaa. Wadatash, consensus. Ma dhici kardha tala urursan in lagu horumaro. Taladu qaarna kor bay ka timaadaa, ummadaha qaabkay u dhisan yihiin. Koox yaroo talada hayaa go'aanka gaara, inta kalena way amraan. Talada iyada dowladihii ugu horreeyo adduunka ka dhismay qaabkay u dhaqmi jireen weeye, from Roman Empire iyo faraacinadii iyo ka soo bilow. Waxaad ku keentaa dictatoradii qarnigii tegey tegey. Qaarna hoos bay ka bilaabataa oo shucuubta iyagaa taladooda haysta, qofkay u dooranayaanna iyagay ka imanaysaa, aragtidana iyagay ka imanaysaa. Xaafad ahaan bay u soo shirayaan, gobol ahaan bay u soo shirayaan, jaamicadihii baa talada la geeyaa, sharaa'ixda mujtamaca categoryga uu ka kooban yahay oo dhan baa laga qaybgeliyaa talooyinka masiiriga. Ummadaha qaabkaa u dhisan oo taladooda hoos ka timaado waa waaraan, waa cimri dheeraadaan, cadaalad iyo barwaaqay ku noolaadaan. Dowladdooduna waxay noqotaa dowlad fulisa baahiyaha dadweynuhu qabaan. Ama talada kor ka timaada jajuub iyo waxay ku dhisan tahay ismaqal la'aan, cimrigaab baa ku dhaca. Dowladahaasna waxay noqdaan dowlado ka caajisay baahiyaha ay dadweynahoodu qabaan. Concentration waxaan ku siinayaa Daludug. Midnimo waa urur siyaasadeed muddo sanad iyo bara baanu si aan rasmi ahayn u shaqaynaynay, muddo 6 biloodana si rasmiya baanu u jirnay. Waxaa ku urursan oo isku bahaystay waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo ganacsatadii Daludug, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaan. Siyaasadda iyadu waxaa u saldhiga cadaalad iyo tala wadaag.
Hannaanka dhaqaale oo aanu doonaynaa inaanu u dhisno deegaanka waxaa u saldhiga kumanaanka ciyaala ee ka soo baxaya dugsiyada sare sanad walba. Magaalada Baran baan tegey, saddex dugsi oo waaweyn baa ka dhisan. Aad baan ugu farxay carruurta dhigata, weliba waa dad aada wax u barta. Puntland tartankii waxbarashada laga qaaday dhammaan gobolladeeda iyagaa kow galay, laakiin isla markaas waan ka naxay, sababtoo ah ma jidho siyaasad ku wajahan carruurta kumanaanka markay soo baxaan shaqo u diyaara iyo jaamacado u diyaara midna ma jidho. Meel kastana saasay carruurtii dugsigii sare uga waa hir soo butaacaya sanad walba, sanad walba. Carruurtaasi markay baagamundo ku soo dhacaan dhexda, waxaa la yidhi caqli maran iyo gacan maran waa cadaab. Qof dhallinyaro ah aan garaad buuxa weli lahayn, wax uu ku mashquulsan yahayna ayan jirin, inuu badahaas galo oo hafto inta uu qaxo, inuu burcadbadeed noqdo, inuu aragtiyaal guracan xambaaro, inuu qori inta qaato dad laayo, xataa kama ku laayo, aad bay u dhacdaa. Dhallinyarada iyadaa waxaanu u samaynaynaa aqoon practical ah, iskuulaad technician ah. Waddanku waa hodan, dal udug waa barwaaqo, xeeb Soomaaliya oo dhan xeebteeda kala bar dal udug baa leh. Markaasaa misena waxay leeyihiin xeebta ugu hodansan uguna istaraatiijisan. Dalku wuxuu leeyahay beeyo, $8 milyan baa ka soo gasha beeyada ugu yaraan, ugu yaraan sanadkay u yar tahay. Waxaa la awoodaa ilaa 50 milyan in la gaarsiiyo haddii loo helo warshado lagaga shaqeeyo iyo kumanaan dhallinyaro ah oo shaqo looga abuuro. Dalku wuxuu leeyahay xoolo iyo dekado ku dhow dowladihii Khaliijka ee baahnaa. Batrool bay haystaan, laakiin waa baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin. Dalku wuxuu ku yaallaa degaan istaraatiijiya haddii kaabadaha dhaqaale yar ee uu haysto loo dhiso. Halkaasuu ku wajahan yahay focuska iyaga dhaqaale, inaan kaabadihii dhaqaalena u dhisno, dhallinyaradiina aanu siino shaqo camaliya, iskuulaad technician ah ayan 6 sano, 7 sano inta wax bartaan dhulka ayan ku soo dhicin, laakiin sanad labo inta wax la baro shaqana loo diyaariyo. Transparency waa aragti adag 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 oo aanu ka duulayno. Shilinka dalka soo gala meeshuu ka soo galana in la og yahay, meeshuu u baxayana in la og yahay. Transparency taasi waxay keenaysaa kalsooni shacabkii iyo dadweynihii dhex marta. Waxay keenaysaa dhaqaale badan oo hudur ku baxayay inuu u baaqdo. Waxay keenaysaa dowladda inoo dhisan inay noqoto mid cagaha ku taagan oo asaas adag leh. Transparency, equitable, sinaan dhan kasta ah, inaanan xafiisyada dowladda looga kala eexan dadweynaha. Accountability, qof kasta oo dowladda ka mida in lala xisaabtamo. Qof kasta, qofka gurigiisa privacy, markuu wax howl private haysto, dee isagaa samaysto hawshaas, loogu tegi maayo. Laakiin wax intaa ka dhexaysa xilka intaa ka dhexaysa qofka qaada, qof kasta ha ahaado in lala xisaabtamo, isna uu diyaar u ahaado anytime. Hay'adihii la xisaabtami ahaana la dhiso, hay'adihii la xisaabtami lahaa la dhiso. Awoodda dowladeed la kala dhilqiyo, loo kala dhilqiyo qaab horizontal ah iyo qaab vertical ah, loo kala dhilqiyo qaab horizontal ah dowladdii, maxkamaddii iyo barlamaankii. Taasi waxay keenaysaa in lala xisaabtamo dowladda, qaab horizontalna loo kala dhilqiyo Awood la siiyo gobolladii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii. Markaasay dadku waxay dareemayaan dalku inuu dalkoodii yahay, dad degaanku inuu degaankoodii yahay, dowladduna ay dowladdoodii tahay. Arrimahaas oo aan dul maray waa aragtida naga guuxaysa oo practically Ilaahay iidankii haddii talada midnimo ay qabato aanu practical camaliyan u fulin doono. Inta ka horeysa systemka u dhisan dal udug annaga dartaya u burburi maayo. Annagu dhinac ka noqon mayno system laysku haysto xarig jiida inaan dhinac ka jiidno, taa iyadaa yeeli mayno. Qof reer dal udugana xagtin u gaari mayso siyaasad aanu dhinac ka taaganna. Waxaa sahlan hawsha aan wadno inaan joojinno haddiiba uu dhiig iyo isqabsi imaanayo, laakiin xaq baanu u leenahay wixii khalada inaan farta ku fiiqno. Waxaanu ururka u furannay maaha inaan durbaan tunno. Ururka waxaanu u furray wixii khalada inaan shacabka u sheegno, sababtoo ah dalku waa dal naga dhexeeya, shacabkuna waa dadkeennii. Wixii culays iyo culaabana iyagu ku dhacaya, waxa meesha maqanna waa maslaxaddoodii. Sideedabana walaalayaal, taariikhda ma jiro nin siyaasiya oo dowlad dhisay. Taariikhda ma jiro nin siyaasiya oo dowlad dhisay, laakiin waxaa badan dowlado oo siyaasi dudumiyey. Dowladaha waxaa dhisa dad vision leh, dad aragti leh, dad wax u muuqdaan. Fidel Castro nin gaala weeye, shuuciya, laakiin hadallada xigmadda leh uu ku hadlay baa waxaa ka mid ah: ummad mugdi ku jirta inay mugdigaa ka baxdo waxaa fekera nin cabqariya, nin caqli badan baa fekera. Xilli ummaddu culays saaran yahay iska hurudo oo culayska saaran uusan u qiimaysnayn, nin cabqariyaa fekera. Hawshana waxaa qabta nin nafti hura ah, midhahana nin tuuga gacanta u gasha. Meel walbana saasaa dhacda. Annagu marka waxaanu rabnaa daludug inaannu u soo celinno haykalkiisii midnimo. Waxaanu rabnaa oo naga go'an inaannu u dhisno dowlad casriya, dowlad isxisaabinta iyo daafurka dhaqaale uu caynaanka u hayo, dowlad wax soo saarka iyo wada shaqaynta iyo waxqaybsiga ay saldhig u tahay hannaankiisa dhaqaale, dowlad dadka ku nool gobolladeeda ay dad walaalo ay yihiin, ceelka laga qodo Baargaal wiilka Garacad jooga uu qayb ka qaato, iskuulka laga dhisayo Buuhoodle wiilka Qandalo ku nool uu qayb ka qaato, jaamacadda laga furayo Gaalkacyo wiilka Garoowe jooga uu qayb ka qaato, oo aynaan raadin in mujtamacu qaybna guulaysato qaybna laga guulaysto. Aragtida shaydaaniga ah ee Soomaali ay ku wiil iyo waxad beeshay ee ah mujtamaca in laga dhex raadi laga yeelo qayb guulaysatay iyo qayb laga guulaystay. Mujtamacu waa inuu wada guulaystaa, waa inuu raadiyaa inuu dhammaantiis guulaysto, waayo waxaynaga hortaagan inaan dhammaantayo guulaysannaa ma jiro. Waxaynaga hortaagan inaan dhammaanteen guulaysannaa ma jiro. Siyaasadda shaydaaniga ah ee ku dhisan gadaal fiirad iyo hooseegad iyo guryo noqod iyo rag iska celi iyo tol waa tolane iyo fiqi bahdi kama janno tago oo aanu ku baaba'nay waa inaannu meel dhignaa. Aragtidaas iyadaa baanu dadkeenna u gudbinaynaa, Soomaali oo dhanna aanu u gudbinaynaa. Haddii aan daludug intaa kaga baxo, dhowr qodob oo su'aalo nagu soo noqnoqday baan rabaa inaan ka jawaabo. Maxaanu kaga duwannahay siyaasiyiinta kale haddaanu nahay midnimo? Waxaanu kaga duwannahay in siyaasiyiinta kale ay yihiin rag aragtidoodii iyo ficilkoodii iyo siyaasaddoodii ay ummaddu hore u soo dhadhamisay. Annaguse weli Nala kuma arag areenaha siyaasadda. Waa arrin aan kaga duwannahay. Waxaanu kaga duwannahay dad waxaanu nahay tala wadaaga, taladuna wadaaga, una socda dadweynaha siyaasadda ka aamusan inaan talada ka soo qayb gelinno. Markaasuu dalkii noqonayaa dal dad leeyihiin, codkoodiina la dhegaysanayaa, hadday tahay dowladda u dhisan iyo hadday tahay international community-ba. Laakiin annagoo saa u kala daadsan, wallaan cod aan leenahay la dhegaysanay. Waxaanu kaga duwannahay inaannu dalka wax u qabannay annagoo siyaasadda dibadda ka ah. Jaamicadaannu u dhisnay, ceelal baannu u qodnay, dugsiyo agoomaannu u furnay, ganacsiyaal waaweyn baannu u dhisnay, korontaan gelinnay. Ururkan waxaa ka mid ah raggii hawshaa qabtay. Xataa qabaa'ilka dagaalama baanu heshiisiinay. Milyan dollar iyagoo la kala qaadanayo oo rag ururka ka mida ay bixinayaan lacagtaas, nabadayn ay ku dhex jireen, documentsa baanu wadnaa. Annagoo sidaa dibadda uga joogna siyaasadda baanu howlahaas waaweyn u qabannay. Ma dhici kardha marka markaanu taladooda qabanno inaannu guryahoodii ku noqonno, maryaha ka furanno, ma dhici kardho. Su-aasha kaloo nagu soo noqnoqotay waxay tahay, maxaa tihin, maxaa tihin? Dicaayado aada u fara badan oo dhanka mucaaradkana nooga timid, noo arkayay inaan dowladda dhankeeda loyal u naho, u janjeero, dhanka dowladdana nooga timid oo inoo arkaan inaan muhadad ku nahay kursigooda. Hashii laba midigle dheelmiyey, maxaa la yidhi? Dhanna uma fiyoowa. Dad isqariya ma nihin annagu, dad la yaqaan baan nahay, deegaankaa nala ka yaqaan, meelihii aan ku noolayn ama dibadahaada ama gudahaada waana la yaqaan. Gobol gaara oo aan u hadlaynaa ma jiro, urur gaara oo aan u hadlaynaa ma jiro aan ururkaa Midnimo ka ahayn. Ma jiro urur diineed gaar ah oo aan u hadlaynaa ama aanu ka tirsannahay. Aragtideenna waa mid cad, waxayna ku qoran tahay barnaamijkeenna iyo broshiradeenna. Haddii aanu been ka sheegnana naqabsada any time, irdaha xiran mayno, waardiyayaalna maaragtay sokadayada dhigi mayno. Su-aasha kale oo nagu soo noqnoqotay waxay tahay xiriirka aanu la leenahay dowladda dhexe ee federaalka. Dowladda federaalka horta waa dowlad Soomaaliyeed, waxay ka soo baxday kumeelgaarkii. Waxyaabaha gacan ku siiyeyna waxay ahayd fadhiyadii Garowe 1 iyo Garowe 2. Waa Soomaali meelay joogtaba waa mahadisay. Waxna waa systemka dhisan, inoo dhisan, oo inaannu ilaashanno aanu ku khasbannahay, waayo hadduu naga dudumo inaad dib u dhisatid waxay qaadanaysaa nobody knows, maybe 20 sano horle. Amaa shakhsiyaadka imaanaya, wixii khaladana waa ku diidaynaa, waxay ku saxsan yihiinna waa ku taageeraynaa. Wixii khalada waa ku diidaynaa, waana u sheegaynaa, wixii saxana waa ku taageeraynaa. Waxaa kaloo nagu soo noqnoqday oo aan jeclahay halakan inaan ka caddeeyo mowqifka Midnimo ee Jubbaland iyo federalismka. Waxa weeye mujtamaca Soomaalida waa mujtamac xanuunsan, cudur baa nagu dhacay, waa inaanu aqbalaa inaan xanuunsannahay. Waagii hore TB-da waa la xishoon jirnay, qofka TB-da qaba ee Soomaaliga waa qarsan jiray. Mujtamac ahaan markaan u xanuunsannahay, jirada lama qarsado. Haddii aad caawa Google garaysaan health definition of health, Qof walba guriga markaa tagtay eeg. 1946-kii yaa WHO definition fiican u samaysay health, ilaa haddana waa tabta. Waxay dhaheen caafimaadku waxa weeye status, xaalad, physical, mental and social well-being. Jir caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta iyo bulsho caafimaad qaba qof sita, qofkaasaa la dhihi karaa wuu caafimaad qabaa. Sida haddii jirkaagu caafimaad qabo, bulshadaaduna caafimaad qabto, laakiin aada buufis qabtid, aan lagu dhihi karin caafimaad buu qabaa, baa haddii jir iyo maskaxaad u caafimaad qabtid laakiin bulshadu xanuunsan tahay, ma caafimaad qabtid. Bulsho xanuunsan baana aan oggolaanno marka inaynaan caafimaad qabin, maadaama bulshada iyada ay xanuunsan tahay. Arrinta federaalka waxaan u aragnaa cid nagu khasabtay ma jiro. Nadariyanna annagaa qaadanay iyo Puntland baa dhismay, Jubbalandna hadday dhismaysaa. Waa practical. Theoreticalna annagaa sidaas u qaadanay, practicalna nimankaasaa ku dhismay. Waxa keenayna waxa weeye dhibkii faraha badnaa ee Soomaali ka dhex dhacay. Arrinkaas marka cid nagu khasabtay ma jidho, processkiisi annagaa qaadanay. Wax laga didana maaho dalkan, including dalkan aad ku nooshihiin, waa dal federaal. Wax islaayana ma aragteen, saasay u tashanayaanoo horumar ugu socdaan. Mustaqbalka waa imanaysaa wiil Baydhabo, reer Baydhabooda oo Qardho ku dhashay ama Garowe ku dhashay inuu Puntland isu sharaxo, laakiin waa markuu mujtamacu dawoobo, markuu mujtamacu dawoobo wey. Taa federaalka intaasaan uga baxayaa. Soomaali waxaa u dawaa guryihii inta lagu noqdo, guryihii la soo daweeyey, waayo waa la kala xiiso dhacay. Waagii xiisaha laysu hayay si fudud baa wax walba u dhismaya. Cabdullaahi Ciise isagoo 27 jira buu codkii Soomaalida qaado, UN-ta loo diray. 27 buu jira. Tigidhku ku baxayey lama awoodin ilaa Caluulaa laga soo arooriyey. Raggii lugeeyey Maxamed Saalax Ladanaa ka mid ahaa oo aan nolol kula kulmo iga sheekeeyey. Markuu yimid guri uu degana ma awoodin, gaari uu ku socdana ma awoodin. Dhowr ninoo siimeenna ahaayoo niyo ku noolaa baa qaadoo dejiyo wadwadi jiray. Fasaxa markii fiisihii in loo dheereeyo loo diiday, inuu baxo Xamar aaday yahayd, tigiduu ku baxo ku soo noqdo ma haysto. Gaaray ku qaadeen, Kanaday keeneen xuduuddan. Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa ayaan dhaweyd ka sheekeynaya. Dadkaasi dad xiise isu qabay ahaayeen, dad israbay ahaayeen, dad hiraal leh oo iftiin baa tunnelka aakhirkiisa uga muuqday, ummaddoodiina waa ku hayaamaya. Ku badiyo waxaan kusoo gabagabaynayaa sugaantii uu tiriyay Abwaan Shube: Soomaaliyey, Soomaaliyey, wixii hore iyo haatan iyo eegga hiddihiiyo intaan dhaqanka yaga haybtayadu suulin, ciiddeenna hodankaa intaan nacabku haylhaylin, ee haayir noo yimi arlada naga hariidhaysan, hubka dhiga dagaalkana hojiya haayinta colaadda, haaraanka gacal wow xun yahay ciilqabka hilmaama, isu soo hiloobo midnimo haatan ku heshiiya, intaad eebbihiin hiishataan dowladnimo haybsha, waxaad heli habeenkaa midaad ku haqabeeshaane, haddii kale hoq iyo ciil ku jira talama haysaane. Waa mahadsantii.